Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhow muuqaal kale. Haddii aad ila socotay muuqaalkii hore, waxaan uga hadlaya kusoo bandhigay telefoonka loo yaqaano A34 5G oo aan xogtiisa ilaa iyo qiimihiisa wax badan kaaga sheegay. Muuqaalkan waxaan rabaa telefoon kale oo ay walaala yihiin, oo ay isku magac dhow yihiin, oo ay isla sanadkan isla soo baxeen, gaar ahaan bishii Maarso ee sanadkan 2023, inaan kuusoo bandhigo. Telefoonkan waa Samsung Galaxy A54 5G. Waa mid ka mid taleefanada dhexaadka ah, dabcan aan qiimahoodu aadka u sareynin, raqiisna ahayn, ee tayadooda marka la fiiriyana cajiib tahay. Dabcan waxaan rabaa marka inaan wax badan kaaga sheego. Waxaan adna kaa doonayaa inaad ila dhammaysato, ila joogto ilaa aan kaa gacan hatinayo, si aad wax badan uga ogaato Samsung Galaxy A54 5G. Durbada aad kartoonka ka furtaba, waxaad taabashada iyo haysmada ka dareemaysaa in telefoonkan telefoon tayale uu yahay. Dabcan marka aan sidaa leeyahay, waxaan ula jeedaa qeybta dambe. Tusaale ahaan, waxa uu u qaab egyahay taleefanada waaweyn ee Samsung ka yimaada ee lacagtooda kunka dollar ee dhaafsiisan tahay, sida S22, S21 iyo S23 oo kale ayuu u qaab egyahay. Dhabarkan dhala ayuu ka samaysan yahay, weliba dhala birbirqaysa sidaad ujeedo. Kaamirooyinkiisana xoogaa way soo baxsan yihiin oo si qurux badan ayay ugu xardhan tahay meesha. Sidoo kale dhaladan ama wejigan hore waxuu ka samaysan yahay dhala adag oo Gorilla Glass 5 ah. Shaashadiisuna waxay ka samaysan tahay Super AMOLED display, refresh ratekeedu la egyahay 120 hertz, oo si smooth ayuu u dhaqaaqaya markaad adeegsanayso, gogo ma lahan mana jiro. Sidoo kale nitskiisa, nitska waxaa lagu cabiraa inta badan iftiinka uu telefoonka bixiyo. Iftiin wanaagsan ayuu bixiyaa, xitaa haddii aad meel qoraxa ku adeegsanayso, iftiin wanaagsan oo midabkeedu saxan yahay ayuu ku siinayaa. Sida kartoonkiisa aad kaga jeedaba, telefoonkan 5G ayuu leeyahay. Dabcan 4G kuwa ka dambana waa uu leeyahay. Laba sim iyo hal sim waa uu ku yimaadaa. Midka labada simna memory card ayaa sii geli kara. Xagga adkaysiga biyaha iyo boorka, IP67 ayuu leeyahay, oo 1 mitir ilaa iyo 30 daqiiqo ayuu u adkaysan karaa biyaha. Telefoonkan dabcan uu ka yaryahay telefoonkii hore ee kuusoo sheegay A34-ka, laakiin cabir ahaan wax saas kama weyna. Kii hore wuxuu ahaa 6.6 inch, midkanna waa 6.4 inch. Dabcan gacantaada uu buuxinayaa, aadna uma weyna mana yara. Xagga operating systemka, wuxuu ku yimaadaa operating systemkii ugu dambeeyey ee ah Android 13 iyo One UI version 5.1. Haddii aan u imaado qeybta ugu muhiimsan ee ah kaydkiisa iyo raamkiisa, 128 GB ayuu ka bilowdaa ilaa iyo 256 GB ayuu socdaa. Raamkiisuna marna waxa uu noqdaa 6 GB, marna waxa uu noqdaa 8 GB. Dabcan midkan hadeer waa 8 GB. Qiimihiis haddii aan kuu sheego, intaan hadeer kuu sheegay, marka uu 8 GB yahay raamka, kaydkiisuna uu yahay 128 GB, waa $460. Dabcan waa qiimo dhexaad ah. Baterigiisu waa bateri weyn oo 5000 milliampere gaaraya. Jaajar lama socdo, laakiin waxa uu qaadan karaa 25 watt oo fast charge ah. Kaamiradiisa oo qaybaha ugu muhiimsan haddii aan ka hadlo, 50 megapixel. Saddex dambe ayaan ka hadlayaaye, waxa uu kala yahay 50 megapixel, 12 megapixel iyo 2 megapixel. Waxa uu duubi karaa tayada muuqaalada ee 4K 30 frame per second. Sidoo kale kaamiradan hore waa 32 megapixel. Dabcan waa kaamirad weyn midda hore. Sidoo kale ayadan waxay duubi kartaa 4K tayada ee 30 frame per second. Yaan kaa ilaawinay, fingerprintiga ayuu shaashada qaybta hoose ku leeyahay, waana deg deg oo sida kii hore oo kale tijaabo fiican ayaa mariyey, dhinacyo kala duwanna waan ka saaray. Inta badan gacanta aad ayuu u wanaagsan yahay. Dabcan xagga fingerprintiga marka la fiiriyo waa fast, waa deg deg. Telefoonkan A54 5G haddii aad u baahan tahay, waxaad ka iibsan kartaa shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Dabcan isagoo damaanad leh ayaadna ka helaysaa. Si aad u iibsato, waxaad booqan kartaa mid ka mid a xarumahooda oo xarunta ugu weyn ay ku taalo isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Taleefanada shaashada ku xusan ayaadna kala xiriiri kartaa. Ugu dambeyntii, sideed u aragtaa telefoonkan Samsung A54 5G, xogtii aan kaaga sheegay iyo qiimihiisa? Maxay kula tahay? Dabcan faallooyinkaaga ama faalladaada qaybta hoose ee faallooyinka nagula wadaag. Anigoo sidoo kale kaaga mahad celina waqtigaaga qiimiga badan ku bixisa daawashada muuqaalkan. Ma ka mid tahay asxaabta M252? Fadlan meesha aad ka daawanaysaba nagu soo biir. Boqolaal kun oo qof oo kaasoo horeysay kusoo dhaweynaysa, anigana dabcan waan kusoo dhaweynayaa. Inta laga gaaray muuqaalka xiiba idinkii, Nabadgelyo.